Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطىa waquumuu lilaahi qaanitiin. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, faidaa amintum fadkuruu llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Waladiina yutawaffawna minkum wayadaruuna aswaaja wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraajin, fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina min macruufin, wallahu casiizun xakiim. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 128aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 64aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa beryahan casharadeenni Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey axkaam ku tacalluqaysa xagga usrada muslimkaa ku tacalluqaysa, haddii ay noqo laheeday axkaamul xayl wa nifaas, iyo hadday noqo laheeday xukunkii iilahoon soo mari jirnay, iyo haddii ay noqo laheeday axkaamu dalaaq, axkaamulcudda, ciddada maaragtay ciddatulwafaadka iyo keyrkeeda waanu soo marnay. Marka waxaa kaloonu soo marnay haweentii mudallaqa qabla dukhuul aheeday, iyo waxaanu soo marnay iyadoo laba qaybood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay haweenkaas dadka doonaya markaasi inay la hadlaan oo nikaaxa raqbada ay ka hayso, waxa ugaga bannaan oo ay markaasi kula hadli karaan iyo waxaysan kula hadli karaynin. Marka amuurahaas markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, waa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa oo casharkeenna meeshaan aynu ka gelayna uu yahay. Annagoo weli arrintaasna waxay noogaga dhiman yihiin ayaa Ilaahay wuxuuna leeyahay: xaafiduu, xifdiyowdha Ilaahay, ilaaliya cala asalawaati, salaadyaalka, wasalaati, salaadina xifdiyoo ilaaliya, alwustaa oo dhexo, waquumuu, uquma, lilaahi, Ilaahay daraaddiisa salaada, qaanitiina xaalaatiinku waa la adeecaaye. Fa in khiftum, haddii aad ka cabsatiin cadow amase qeyrkiisoo sida daad iyo maaragtay dugaag, fa rijaalan, idinkoo lugley a dukadow dhah Ilaahay, ow amase rugbaanan, idinkoo gaadiid korsan dukada. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotiin oo khowfka aad ka baxdiinne, fadkurullaaha, alla xusa oo salaaddii si taama u dukada, kamaa sidii callamakum alla idin baray, maa shay lam takuunuu aydaan ahaanina taclamuuna kuwa garanaya Ilaahay tacliimtiisa ka hor. Hadda meeshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga hadlayaa oo Ilaahay uu nafarayaa salaadii, salaadaha shanta ah iyo salaadaas salaad ka mida oo markaasi salaatul wustaa la yidhaahdo. Marka hadda aayaddatan waxaa la keenay waxyaaba ku tacalluqaya haweenka iyadoo lagu dhex jiro iyo owlaadda. Waxaa la isku baraarujinayaa inaysan habboonaynin addoonka, oysan addoonka ku habboonayn inuu xuquuqda sayidkiisa oo alla ah uu ka mashquulo, oo markaasi uu ku mashquulo haweenka iyo owlaadda shu'uuntooda uu ugaga mashquulo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisiina ka tago, xuquuqda ahalka iyo owlaadda kaliya uu ku mashquulo inaynan habboonayn oo aan markaasi aysan suurtagelaynin, wax looga baahan yahana aysan ahaynin. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii uu dhahay aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadka mu'miniinta ahow, maalyaalkiinna iyo owlaadiinnu yaysan idinka mashquulinin dikriga Ilaahay, oo culummada wax badan ay ku fasireen shanta salaadood. Qofkii arrintaas sameeyana waa dadka khasaaray ayuu ka mid yahay oo adduun iyo aakhira ku khasaaray. Marka salaadda ayaa ihtimaam gaara la siinayaa, maxaa yeele salaaddu ayadoo howlaha kan lagu dhex jiro adduunyada ah ayay markastay imaanaysaa. Arkaanul islaam waxa soo noqnoqoshada badanne oo maalintii shan jeer nagu soo noqonaya waxa weeye salaadda weeye, waana rugniga labaad oo markaasi arkaanul islaam rugniga labaad weeye. Marka si aad iyo aad ayaa salaadda markaas in loogu dadaalaa la rabaaho adduunyadii markaasi salaadda inaysan maaragtay naga tejin, oonan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa aanan ugaga tegin, adduunye aanan uga tegin. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Xaafiduu xifdiyow dheh Ilaahay oo dhowra cala salawaati salaadyaalka. Hadda waxay ku rumoobaysaa cala salawaati markii la yidhi oo la macrifeeyey shanta salaadood ayay ku rumoobaysaa. Waa in markaasi xifdintaana waxay noqonaysaa in markaasi la salaadii waqtigeeda lagula yimaado, arkaantii iyo shuruuddii iyo aadaabtii iyo kullii maaragtay la ilaaliyo, oo shuruud kaamila markaasi lala yimaado iyo faraa'isheedi iyo sunanteedi iyo aadaabteedi kulli weeye. Haddii hadda waxyaabahaas wax kamida la waayo, waciid ayuu qofku soo gelayaaho. Fa weylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun ow dha Ilaahay. Salaadda ayaa hadda meeshan dikriga lagu khasisay, maxaa yeele salaaddu waxa weeye waa cimaadudiina la yidhi, diinta tiirkeedi weeye. Haddana mucdamu arkaan alislaam, arkaanta islaamka midda ugu weyn weeye, bacda shahaadatayn, shahaadateynka ka bacdi weeye. Marka man aqaamahaa faqad aqaama diin, waman hadamahaa faqad hadama diin. Salaadda qofka ooga oo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo aadaabteeda iyo la yimaada, iqaamadu sidaas weeye, diinta dhan ayuu oogay ou taagay. Qofkii salaada dumiynaya qof diinta dumiye waaye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaafiduu xifdiyow dha Ilaahay cala salawaati salaadyaalka xifdiya, wasalaati salaadina xifdiyow dhah Ilaahay alwusdaa oo dhexo. Salaatulwusdaa waxay ka mid tahay shanta salaadood ayay ka mid tahay, laakiin salaatulwusdaa salaada ay tahay oy shanta salaadood ay ka tahay waa la isku khilaafsan yahay. Waxaa horta loo badan yahay axaadiisa iyo markii la fiirsho, waxaa loo badan yahay inay tahay salaada casirka inay tahay ayaa loo badan yahay. Wa salaati alwusdaa how dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaadii dhexane ilaalshow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka salaatulwusdaa waa salaata casirka, waa subaxa, waa duhurka, waa keyrkeeda. Aqwaal badan ayaa soo aroortay. Salaada casirka waxaa loogu badan yahay, salaada casirku waxaa weeye waqtiga malaa'ikatuleyl ay soo degaysa weeye. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatu binaari, xadiis dheeraa jiray. Malaa'igta markaasi isbedelaysa oo acmaasha bani aadamka muraaqabaynaysa. Waxaa markaasi koraaya malaa'ikatu nahaar, malaa'igtii joogtay oo subaxdii timiday ayaa casirkaasaa baxaaya. Marka meesha waxa weeye ay isku bedelayaan malaa'igtu isku bedelayaan. A'immada hadda waxaa qaba sidaas Imaamu Shaafici inay salaada casirka ay tahay salaatulwusdaa. Xadiisu Caaishana sidaasuu ahay. Salaada subaxa waa la yidhi, maxaa yeele xadiisow nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, ilaahu ummaddayda u barakay bukuurka subaxda ay jermaadayso oy salaad u jermaadayso ama hawl camal kale. Haddana salaada subaxa waxay culimmadu yidhaahdeen way imaanaysaa ayadoo dadku ay hurdaayaan. Sidaas a'immada waaweyn waxaa qaba Imaamu Maalikiyaa qaba. Salaada duhurka dadaa dheheen xataa, maxaa yeele waxay u leeyihiin waa salaad midda ugu horeyso islaamka daahirtay oo kow nabigu calayhi salatu salaam uu dukaday, xadiiska dheeraayo oo amani Jibriil ay ka mid tahay. Qaar waxay yidhahdeen waa maqribka, maxaa yeele ayada markaasi salaatunahaarka ayay watar u tahay. Qaar waxay yidhahdeen waa cishaha, maxaa yeele way cishuhu wuxuu imaanayaa dadku ayagoo wehsanaya. Dadaa xataa ku fasira markaasi asalaatu cala nabiyi weeye sala allahu alay wasalam, nabiga calayhi salatu salaam waa lagu saliyo. Qaar waxay yidhahdeen salaatuljumca waaye, qaar waxay salaatuljanaaso waaye, qaar waxay salaada ciidda waaye. Ilaahay baa ku cilmile subxaana wa tacaala, laakiin khilaafka iyo markaasi waa badan yihiin mar haddaan nas aan saas loogu sii caddayn. Xikmadda hadda marka loo qariyey waxyaabo badan oo la qariyey ayaa jira. Waxa weeye dadku ama insaanku inuu ilaaliyo salaada dhammaanteeda uu ilaaliyo, sida leylatulqadrigaba loo qariyey, si waxa weeye loo dhowro habeenka mar habeenada dhan oo maaragtay ku jira ramadaanka ku jira, si maaragtay loo waafaqo leylatulqadriga. Saacatul ijaabada waxaa lagu qariyey maalinta jumcada, ayadana in la wada dadaalo weeye. Rajulka saalixa asagana khalqigaa lagu qariyaa layidhi. Hadda dadka mu'miniinta ah oo dhan waxaa loo ictiqaadinaya inay dad saalixiina yihiin, laakiin dad si gaara u tilmaaman baa jira. Ibnu Abi Jamrata iyo Ibnulcarabi waxay yidhaahdeen salaatulwustaa, waxay yidhaahdeen waa casirka iyo subaxa, saasay dheheen. Labadaas oo markaasi laysku diray, waa markii laysku daro ayay waxay isku yihiinay dheheen culummadaas iyaguna, oo weliba culummada suufiyada ah, raggii hore oo caarifiintaana ahay, haddii laysku daro ayay markaasi waxaa weeye salaatulwusta ay yihiin. Adilooyin fara badan ayayna daliishanayaan. Calaa ayati xaal, haddii la yidhahdo aqwaasha culummada lasoo jamceeya, xagee loogu badan yahay salaatulwustaa? Salaatulwustaa casirka inay tahay loo badan yahay. Waxaa ku xigana markaasi qowl aqwaasha ku xigta Waxaa weeye salaada subax, salaad kasta salaada xifdigeeda. Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduuna u dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo calaa salawaatihim yuxaafiduun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta markuu tilmaamayaba de waa dadka salaadahooda ilaalayow dhah, oo dadka muuminiintaaba waxaa laga doonayaa salaadaha inay ilaaliyaan dhammaantood, inay ilaaliyaan, ay waqtigooda ku ilaaliyaan, arkaantooda ay ilaaliyaan, shuruudooda ay ilaaliyaan, aadaabtooda ay ilaaliyaan ayaa la doonayaa. Waquumuu ka qumow dhah Ilaahay, lilaahi Ilaahay daraaddiisa uquma salaada markaaad ku jirtiin, qaanitiina xaal aatiin kuwa alla adeecaaya. Qaanitiina mudiiciina lagu fasirayaa, maxaa yeele xadiis waxau ahay oo Zayd ibnu Arqam leeyahay: kullu qunuutin fi lqur'aani fahuwa daacatullah, oo Imaam Axmed iyo keyrkiisa ay weriyeen. Qunuud haddii qur-aanka lagu sheego waxaa lagu fasiraa daaca lagu fasiraa, laakiin qunuud haddii lagu sheego meelaha kaleo ama axaadiista ama baabab kale haddii lagu sheego macnooyin dhowr how yeelo karaa. Laakiin qur-aanka wixii qunuud ku soo aroora, aman huwa qaanitun aanaa alleyli iyaan ku tegi doona haddii ala yidhaahdo, daaca lee la isaga fasiraya. Sidaas ayaa markaasaa mucdamka mufasiriintu saasay qabaan. Waquumuu qumow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, lilaahi Ilaahay daraaddiisa uquma, qaanitiina xaalaatiin kuwa adeecaya alle. Qaanitiinada waxaa kaloo lagu fasiray saakitiina weeye, salaada markaa ku jirtiin adinkoon salaada ku dhex hadlaynin salaada dukada. Waxaa saas qabaa isagana xadiis Zayd ibnu Arqam uu leeyahayo oo markaasi waxau dhahay: kunnaa natakalamu fi salaati xataa nasalat. Markeenna hore islaamka bilowgiisa heeday salaada markii la dukanayo waa lagu dhex sheekaysan jirow dhah, ilaa aayaddaanu ay kasoo degto, fa umirnaa bisukuuti wa nuhiinaa can alkalaamu. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ay weriyeena saas. Ee waxa weeye waxaana la faray aamusnaana nala amray, waxaana na laka reeba markaas inaan hadalno, sidaas ayuu dhahay. Oo qaanitiinadan macnaha waxa weeye saakitiina, haddii xadiiskaas lagu fasirana saasna way u macnaysmaysaa. Haddii qunuudka daaca lagu fasirane, waquumuu lilaahi qaanitiina weeye, idinkoo laydin ikraahaynin, adinkoo dad maaragtay kaslaanin oo wehsaayan ahayn, amarka Ilaahay subxaana wa tacaala fartoomaaya, waxa Ilaahay idinka reeba ka haraaya. Haddii la yidhaha saakitiinana waxaa weeye idinkoo aamusan ilaa dikriga Ilaahay mooyaane. Waxaa la haleeshiyey dheh culummadu taasoo kaleeta nabiga khidaabkiisa, nabiga calayhi salatu salaam khidaabkiisa salaada ku buri mayso. Nabiga lala khidaabo salaada ku burayso, maxaa yeele ataxiyaadka ayaaba nabiga lagu khidaabaya, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi barakaatu. Xurmada nabiga calayhi salaatu salaam iyo cadamadiisay ka mid tahay. Makhluuq salaadaas haddaad kula khidaabto badala salaatu ka weye, salaadaadu waajabaysaa. Oo markaasi haddaad kaaful khidaab aad keento oo markaasi Ilaahay keyrkiisa iyo rasuulkiisa waxaan ahayn haddaad kaaful khidaab aad ku keento salaada dhexdeeda, badalad salaatu ka weye. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada lagula khidaabo salaada ku jebi mayso, bal waaba la isaga doonayaaba. Fa in khiftum haddii aad ka cabsatiin ow dhah Ilaahay salaaddii, macnaha hadda Ilaahay wuxuuna soo faray in markaasi waxa weeye si taama loola yimaado arrintaas. Marka haddii ay suurtogeli weyso oo uu markaas acdaaru ay timaado oo cadow uu yimaado, cadowgu hadduu rabo muslim ha noqdo ama kaafir uu noqdo, ama waxyaabo kale yimaado, daad kugu soo socdo ama dugaag ay markaasi kugu oryanayso, oo waxaas markaasi qofka ama uu ka cararayo ama uu iska difaacayo, Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa in khiftum haddii aad ka cabsataan, fa in khiftum haddii aad cabsataan min caduwin aw saylin aw sabucin aw gayri dalik, fa rijaalan fasalluu usoo dukadow dhah Ilaahay, rijaalan adinkoo lugley ah, oo waxa weye idinkoo lugta ku socda dukadow dhah Ilaahay. Baabka haddii ilaha salaatulkhawfka ayaan ugu tegi doonaa axkaamta markaasi ku tacalluqaysa iyo kayfiyada markaasi loo dukanayo insha Allahu tacala haddii Ilaahayna gaarsiiya suuratu Nisaa. Marka Ilahay wuxuu dhahay: fa rijaalan fasalluu dukada rijaalan adinkoo lugley ah, ow ambase rugbaanan idinkoo gaadiid korsan, jamcu raakibin weeye. Kayfa amkana weeye, sidii hadba suurtoobaysa. Qiblada ha la qaabilsanaado, yaan la qaabishanaanin, laakiin rukuuca iyo sujuudka waa meeraabaya ama waa ishaaraya. Dukadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkoo lug ku socda amase gaadiid ku socda. Fa idaa amintum ow Ilahay markaad aamin noqotiin oo khowfkii aad ka aamin noqotaanne, fadkurullaaha alla xusow dha Ilaahay. Fadkurullahda laftirkeeda salaadii dukada waayo, macnaha salaadiiya dikri lagu magacaabaa layidhi, liannahaa jamacad anwaaca dikri. Waxaa loogu magacaabayo Salaadu dikriga noocyaalkiisay kulminaysa oo adkaaroo dhan salaaday ku jirtaa. Fadkurullaaha ilaahay xusow dha ilaahay dukada kamaa sidii callamakum alla uu idiin baray. Waxaa laga wadaa calaa sifati alatii callamakum iyaahaa, sifadii ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin baray salaada u dukada. Qabla xusuuli alkhawf weeye, intaa khowfkaan idinku dhicin kayfiyadii salaada laydiin baray u dukada ayuu alla leeyahy, walow hal ragcaba Allah ka dhigo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kamaa callamakum sidii alla idiin baray maa shay lam takuunuu aydaan ahaanina taclamuuna kuwa garanaaya ilaahay tacliimtiisa ka hor. Sidii ilaahay idiin baray oo markaasi idinkuna aqoon aadan u lahayna qabla tacliimihi sidaas u dukadow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kamaa callamakumtaa waxaa waaye kaaftu mithla weeye, maaduna mawsuulo weeye ama waa masdariyo. Salaaddii hadda meeshaan la soo geliyey anagoo axkaamul usra ku dhex jirnay, halkaas haddaan uga baxno waxaan kusii laabanaynaa marka ee axkaamtii aynu ku dhex jirnay. Waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayow dha ilaahay oo minkum idinka idinka mid ah oo wayadaruuna ka tegaaya aswaajan haweenka tegaaya wasiyatan falyuusuu usoo qadiro ha u dardaarmaano wasiyatan dardaaranow dha ilaahay liaswaajihim haweenkooda ha u dardaarmaano mataacan ha u dardaarmaanow dha ilaahay waxay ku raaxaystaan ilal xawli ilaa tamaamil xawli sanad taam ahaanshadiisa intii laga gaaraayo gayra ikhraajinow dha ilaahay kuwa baxaaya kayrkood xaal ay yihiinow dha ilaahay. Fa in kharajna hadday baxaanow dha ilaahay ooy ayagu naftooda guriga ay ku cuddo tirsanayan ay ka baxaan falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahanow dha ilaahay fii maa facalna waxa ay ku falaan fii anfusihinna naftooda oo min macruufin wanaag. Wallaahu alla casiisun allihii qaaliba weeye mulkigiisa, xakiimun allihii falsuuban weye ilahay waxuu sancaynaayo. Aayaddatan hadda waxaa weeye aayad oo markaasi lamida laakiin xagga cadadka la ciddo tirsanaayo ciddatulwafaadka ka duwanaanu soo marnay. Horena waataan u soo mari jirno. Waxa weeye aayaddii hore aanu soo maraynay waxay nasakhday aayaddatan. Aayaddan marka xukunkeedu waa mansuukh. Maxaa yeele waxaa jiri jiray islaamka bilowgiisa ee ninka waxaa waajib ku aheyd baa layidhi markii geeri ay ku timaado oo sakaraatulmowtka uu gaaro inuu nafaqa u dardaarmo iyo marasho iyo beyt zawjadiisa u dardaarmo hal sano markaas intay cuni laheeday, intay gunto laheeday iyo guriga ay ku cuddo tirsa laheed. Maxaa yeele waqtigaas cuddadeeda ayaa markaasaa sidaas ahaa jirtay. Cuddaduna kama go'ayso ilaa waxa weeye bikhuruujihaa min nafsihaa weeye, ilaa ayadoo nafteeda inay ka baxdo mooyaane cuddadu kama go'aynin. Marka arrintaas waa la nasakhay. Axaadiis soo aroortoo dhaadheerna way jiraan. Markaasuu dhah ilaahay waladiina kuwa yutawafawna la oofsanaayo oo minkum idinka idinka mid ahow dhah ilaahay wayadaruuna ka tegaaya wayadaruuna ka tegaaya aswaajan haweenka tegaaya wasiyatan markaas waxaa weeye ficilaa lasoo qadirayaa falyuusuu ha u dardaarmaano wasiyatan dardaaran ilaahay liaswaajihim haweenkooda ha u dardaarmaano mataacan wa yucduuhunna usoo qadiro ha siiyaanow dha ilaahay mataacan waxay ku raaxaystaan maa yatamatacna bihi waxay ku raaxaystaan oo nafaqa iyo kiswo ah ila alxawli ilaa tamaami alxawli sanadka taamahaanshadiisa intii laga gaaray oo sanadku markaas uu kataab noqonayo hal sanay saas ku jiraayeen min mowtihim alwaajiba calayhina weeye tarabusuhu hayra ikhraajin ow ilaahay kuwa baxaaya keyrkood xaal ay yihiin oo waxa weeye maskankooda waa inaysan ka bixin waaye. Fa in kharajna hadday baxaan ow dha ilaahay waxaa lala khidaabaya dadka owliyadoodahay falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahna dha ilaahay awliyaaulmeyidki waaye markaa dadkii awliyaaulmeyidka ahay. Fa in kharajna hadday baxaan ow dha ilahay iyagu iska tagaan gurigii jooga layidhi ay ka baxaan falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha fii maa facalna waxay ku falaan fii anfusihinna naftooda oo min macruufin wanaag ah. Masalanba inay isisiineeyaan ee ixdaadkiina ay ka tagaan oo asayda ay ka tagaan nafaqaduna markaas waa ka go'aysaa waa sidii markaas hore xukunka uu jiri jiray. Laakiin hadda naagtu hadday masalanba hadda idoo guriga ku ciddo tirsanaysa hadda ay ka baxdo gurigaas ay ka tegaysa markaasi ciddadii ka goy maayo, saasay noqonaysaa. Hadda marka naagtaasu nafaqa ma laha. Hadda xukunka hadda maanta jira oo aayaddii horeynu soo mari jirnay naagtaasu nafaqa ma leh, laakiin meesha ay ninku ugaga dhinto ama zawjkeeda uu ku wafaado waa inay ku ciddo tirsataa. Ilaahay marka wuxuu la khidaabay owliyadoodii oo waxau dhahay fa in kharajna haddii ay baxaanow ilaahay falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahan Fii maa facalna waxay ku falaan fii anfusihinna naftooda oo min macruufin wanaaga howdha Ilaahay. Wallaahu alla casiisun allihii qaaliba weeye mulkigiisa, xakiimun allihii falsuuma wuxuu sancaynaayo. Wasiyadan hadda marka waxaa lagu nasakhay aayatulmiiraasaa lagu nasakhay. Maxaa yeele naagtaanu haddii de ninkeedu haddou dhinto oo iyadoo cismadiisa ku jirta ama nikaaxiisa haddii ninka uu dhinto, waxay ku leedahay dhaxalay ku leedahay. Waatowna rasuulku calayhi salatu salaam alaa laa wasiyata liwaarisa un dhahay, qof waarisa dardaaran ma laha, waxba loo dardaarmi maayo. Xawlkan la sugaayene 4 ashhurin wa cashran ayaa markaas soo marnayoo taasaa lagu nasakhay. Laakiin hadda sugnaha guri ay ku ciddo tirsata inay leedahay taas waa saabit waayo, inkastoo a'immaduna isku khilaafsan tahay. Taas iyadu markaasi waxa weeye waa saabit oo gurigi markaasi waa yeelanaysaa, guri ay ku ciddo tirsato ayaa la rabaa oo gurigaas markaasi loo helo. Hadday hadda maaragtay ay 4 bilood iyo 10 habeen ay markaasi ciddo tirsanayso. Imaam Maaliki wuxuu leeyahay rag kaleentood saabitay u tahay oo waa u sugan yahay guri, waa laabudda weeye, laakiin waxaa shardi uu leeyahay gurigaas ninku inuu iska leeyahay amase waxa weeye lacagtiisa uu ku kireeyey. Haddii kaleentoodne ayada ayaa kiraysaysu uu leeyahay, meeshaydayna ku nagaahaysaa ilaa markaas cuddada ay ka baxayso. Marka calaa ayati xaal guriga waa u sugan yahay, laakiin inta kaleentood mansuukh waaye. Wallaahu allow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala casiisun allihii qaaliba weeye mulkigiisa, xakiimun allihii falsuuma wuxuu sancaynaayo. Shay walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala maxalkiisa oo saxda ayuu dejinayaa. Walilmudallaqaati ow dha Ilaahay, haweenka la furay waxaa u sugnaaday mataacun mataacow dha Ilaahay, waxay ku raaxaystaan oo bilmacruufi si macruuf oo markaasi qadrul imkaana, xaqan oo xaqahu dha Ilaahay, kaasoo cala almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya korkooda ahaaday. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walilmudallaqaati naagaha la furay waxaa u sugnaaday. Waxa weeye mudallaq oo qabla dukhuula ow amase bacda dukhuula weeye. Ilaa waxa weeye naagtii qabla dukhuul la furay laakiin nisulmaharka nisu sadaaq ama nisulmaharkina qaadata kuma jirta iyada, markaasi mudca yeela mayso. Imaam Maaliki wuxuu ku siyaadiyey xataa naagta mukhtalicada iyaduna mudca ma lahu dhahay. Mudcaduna hadda saan soo mari jirnay biqadri imkaani zawj waay faqad wey. Saasuu maaragtay Imaamu Maaliki iyo Imaam Shaafi, Imaam Maalik saasuu qabaa, laakiin Imaam Shaafici wuxuu leeyahay ninka iyo naagtaba waa la fiirinayaa. Waxaana la sunnay in 30 dirhaman inaan laga nuqsaanin, laakiin zamin kasta xaaladda la jooga ayaa la fiirinayaa. Walilmudallaqaati ow dha Ilaahay, haweenka la furay waxaa u sugnaaday mataacun ow dha Ilaahay, waxay ku raaxaystaan, mataacaasoo bilmacruufi si macruuf ah oo wanaaga oo wax markaasi ninka uu qaadi kara ah, xaqan oo xaq ahow dha Ilaahay oo calalmuttaqiina kuwa mutaqiintaa korkooda ahaaday. Hadda aayaddan soo celintan waxaa weeye waxaa meeshan lagu jamcinayaa naagta mamsuusada ah iyo midda khayru mamsuusada inay mudco ay wada leeyihiin. Maxaa yeele waxaa weeye aayadihii hore aan soo marnay arrimaan xugumaan saas ahinaa looga warramayey. Naagta marka hadday mamsuuse ay taho, naag la jimaacay ay tahay, iyo haddii aan la jimaacinba mudcay iska leedahay. Ayaddana marka waxaa weeye labadaas meesha waxa loo soo celishay waxaa weeye waxa aayaddan loo soo celiya labadaasaa lagu kulminayaa, midda mamsuusada iyo midda khayru mamsuusada labadaas ayaa lagu kulminayaa. Mataacun ayaa u sugnaadow ilaahay waxay ku raaxaystaan, mataacaasoo bilmacruufi macruuf ahaaday. Macruufka waxaa laga wadaa biqadri imkaan, wixii markaasi suurtageli kara. Xaqan oo xaq ahow dhah haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficil muqadira ayaa lagu nasbiyey. Xaqan oo xaq ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo calalmuttaqiina kuwa mutaqiinta oo Ilaahay ka cabsanaya korkood ahaaday. Ilaan waxaa weeye shayga xaqa ah waxaa markaasi xaqnimadiisa uga camal falaya dadka Ilaahay ka cabsanaya. Xaqan kaasoo xaq ahow dhah Ilaahay oo calalmuttaqiina kuwa mutaqiinta oo Ilaahay ka baqaya korkooda ahaaday. Marka hadda meeshan xaqan calalmuttaqiin u Ilaahay, aayado horean soo mari jirna calalmuxsiniin u dhahay. Saas daraaddeed marka waxaa la sheegay acraabta ama reer baadiyaha barkood markii aayadda hore ay soo degtay xaqan calalmuxsin aheeday ayuu zawjadiisa u furaa layidhi, mudcamo uusan siin. Markaasuu wuxuu dhahay haddii aan doono ixsaanaan kuu samaynayaa, haddaan doonana waxba ixsaan kuu samayn maayo. Markaasay soo degto Ilahay waxuu dhahay xaqan cala almuxsiniin u dhahay. Waayahay. Walilmudallaqaati kuwa la furay waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mataacun mataaca u sugnaadow dha Ilaahay oo bilmacruufi wanaag ah, Xaqan oo xaqahu dha Ilaahay oo cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya korkooda ahaaday, oo kuwaasaa laga rabaa. Marka annagoo axkaamtii beryahan aynu kusoo dhex jirnay oo xagga usrada ay halkaas noogu eg tahay, qeybdacdii hadda waxaanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala qisas, bacdulqisas ayoo ummadii hore ku tacalluqaaya. Hase yeeshee hadda insha Allahu tacaala annagoo markaasi mar dambe ka dhiga doona, hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.